Golaha Mustaqbalka ayuu ka dhex abuurmay khilaaf weyn. Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxa uu ku taagan yahay fakirkiisii ahaa dalkan waxaa ka qabsoomaysa keliya doorasho qof iyo cod ah. War weyn ayaa muuqaalka kugu hayaa. Fadlan hub inaad nagu soo biirto, like saar, siina share garee. Maalinkii labaad waxaa baaqday shirka wadatashiga madaxweynaha iyo mucaaradka. Waxaa keliya la isku mari laaya ayaa ah nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi karo. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa laablaab kuma jiro oo hore ay u caddaystay, wuxuuna sheegay keliya inay dalkan ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah. Laakiin mucaaradka oo shaki weyn ka muujinaya guddiga doorashooyinka ayaa arrinkan horey uga biyo diiday, waxayna ku dhaheen: "Madaxweyne, arrinkan annagu diyaar uma nihin, nagala hadal nooc doorasho oo kale dalkana ka qabsoomi karto." Markii ay halkaa marayso, mucaaradka ayaa laba u kala jabay. Qaarkood waxay dhaheen: "Keliya waxaan rabnaa doorasho dadban, si deg deg ahna uga bilaabato dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kadibna lagu xijiyo doorashada madaxweynaha federaalka Soomaaliya." Qaarna waxayba diideen nooca doorasho ay saaxiibadood ka hadlayaan, fakarkoodana waxa uu si aada uga dhawaaday kii madaxweynaha. Laakiin weli si 100% ah uguma raacsiisna madaxweynaha in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, ee waxay rabaan doorasho iyaga iyo madaxweynaha ay isku raacsan yihiin oo aan ahayn nooca doorashooyinka dadbanaa ee horey loo qaban jiray. Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay yihiin labada qof ee gadaal ka riixaya doorashada dadban ee la rabo inay dalka ka qabsoonto. Fadhi kale ayaa maanta lagu ballansan yahay inuu ka qabsoomo Muqdisho. Wixii ka soo baxa halkan ayaan kugu soo gudbin doona. Like saar muuqaalka, siina share garee, naguna soo bir si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.